Qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa eedeyn kulul waxay u jeediyeen mas'uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi, ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Dhalinyaradan ayaa maamulka gobolka waxay ku eedeeyeen inay ka waayeen xuquuqdii dhalinyarada ay ku lahayd gobolkaasi, islamarkaana musuq maasuq iyo ku-tagrifal awoodeed uu ka wado gobolka Shabeellada Hoose deegaanada uu ka kooban yahay. Waa kuwaana qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo kulan ku yeeshay maanta magaalada tan Muqdisho.
Waxaan u sheegaynaa Najaxow, gobolkaasi waa la wada degan yahay, qolo walbana meel bay ka degan tahay. Dhibaatooyinkii uu soo marayna waa mid lasoo wada maray, mana suurtageli karto inaad gobolka intaad timaado aad sidaad rabta ka yeelato, sababta gobolka dad baa u soo dhintay oo weliba qaarkood weli dhaawac u yihiin. Mana qaadan doono in hay-adihii iyo dib u dhiskii dad adiga kugu heebah ama iyo qaar kaloo dabada ku wadato aad maalin kasta ku horeyso, dadkii gobolka usoo dhintay usoo dhaawacmayna ay taagan yihiin. Mashaariicdii ugu dambeeyey ee laga fuliyey area Janaale ilaa Shalambood, waxaan ogsoonnahay in dad gaara la siiyey, ujeeddo gaarana laga leeyahay, dadkii gobolka lahaa ama deganaana ee lagu qadiyey iyo kuwa kale kasii horreeyey, kuwa hadda lasoo wada baan ogsoonnahay. Marka waxaan leenahay dhibaatooyinkaas jiro ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Hay-adaha bixiya deeqahaas dhismooyinka bixiya waxaan u sheegaynaa ma jirto wax sida aad ugu soo talagasheen loo bixiyey ama bulshada deegaanka looga faa'iideeyey ama bulshada deegaankii sidii la raba loogu qabtay ma jiraan.
Maamulka gobolka ayaan anagu muxuu ahaa waxaan u sheegaynaa in waxa adiga aada waddo aan kula fahamsannahay annaga. Maadaama aan kula fahamsannahay, waxaa lagaa rabaa in lagula fahmay aad fahamto adiga nafsadaada. Maxaa yeelay gobolka mashaariica ka socoto, mashaariicdaas ka socoto wixii aad samaysay annagu waa ognahay inaad ilma adeerada iyo wax gadaal ku wadato aada u ansixisay muxuu ahaa tandarkii ay hay-aduhu soo dhigeen oo publicada ahay oo qof kasta oo Soomaaliya inuu ka qayb galo ee xaq u lahayd, inaad wixii kale intaad iska reebtay aad ku soo reebtay kambaniyaashii in adeerada ay wateen iyo adiga waxaad gadaal ku wadato. Maadaama saas annaga aan kuu fahamsannahay, waxaan kuu sheegaynaa in waxaas kuu soconaynin mana kuu socon doonaan.
Gobolka saddex qeybood oo dhibaatahaas qabaa: maamul xumo, hay-adaha meesha ka shaqeeyaan, kabaniistahan waxba la ogoleen oo u dhasheen gobolka, dadka gobolka degan hataa aan la ogoleen shaqaalo xoogsita inay ka noqdaan. Ciriiriga u dambeeya horta noocaas waaye. Waxaasoo dhan waxaa aabbo iyo hooy u ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, cid kaloo aabaleeda ma laha, iyo wixii asigaas samaystay oo meelahaas joogo oo asiga maanta warkiisa in aad diidi karan, nuuciis umeeriyii la akhrinayaan bis. Horta dhibaatada gobolka ka jirto dhibaatadaas waaye.
Waxaan leenahay ninka gobolka madaxa ka ah ee ay dhahaan Ibraahim Cali Najax, in adeersaad wax ku wado si wax ay ku socon karaan maaha. Ummadda Soomaaliyeed indhaheedoo dhana ku arko gobol dhan oo masiirkiisii in laga taliyo oo gobolada Soomaaliyeed inuu la tartamo la rabay, in tiimbrihiisa jeebka lagu wato oo xafiisna aadan ku lahayn, horta adiga ceeb ku tahay. Gobolkaas adigaa ku dhashay, annagaa ku dhalanay, gebigeennu wuxuu noo yahay aayaheenni iyo mustaqbalkeennu yahay. Haddii aad wanaajiso taariikh fiicana kaa harayso, haddii aad muxuu ahaa si xun aad awoodda maanta aad haysato aad u isticmaashana, taariikhdaa ku xusi doonta iyaduna. Annagu qalinka waanu haynaa, isagaa isqori doona insha Allah.
Gobolka Shabeellada Hoose oo lagu tiriyo gobolka ugu wax soo saarka badan geyigan Soomaaliya ayaa waxa uu la daalaa dhacayaa amni darro, caafimaad la'aan iyo weliba dhibaatooyin kale ay qabaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxayna shacabka sheegeen in dhibaatadu ay ugu wacan tahay in mas'uuliyiintii laga soo doortay deegaanadaasi ee ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in aysan dib ugu soo laaban deegaanadaasi, dhibaatooyinka haystana aysan ka hadlin markii laga reebo shakhsiyaad qura. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.